Tahay hooyo single mother ah, haddii aad tahay hooyo caruurtii lagu dayacay, haddii aad tahay dhibaato badan loo geystay ama niyadda laga jibiyey ama la dhibaateeyey, caruurta aana lagu biilin, rafaad oo dhan iyo dhib oo dhan dareemaysid, muuqaalkayga maanta iyo qisadan maanta adiga ayay ku share gareeya. Hooyo kastoo single mother ahana u share gareeya, hooyo kastoo caruurta lagu dayacana u share gareeya. Bal qisadeeda maanta waxa ay daaran tahay hooyo 6 sannadood single mother ahayd, hal cunug haysatay, hooyo dhibaato fara badan dareemeyso, hooyo la ciilay, hooyo qalbiga laga jabiyey. Soo marka Ilaahi subxaana watacaala siduu hooyadan aga dulqaaday dhibka iyo siduu hooyadan ugu yacni hiiliyey, waa adiga Ilaahay hiilinaya. Qisadan cashiro fara badan ayaa kala bixi doontaa caase aad tahay. Waxaa kuu rajeynayaa daawasho wacan. Waxaa kuu rajeynayaa qisadan, yacni gabadhan waxa ay noo sheegayso iyo waxa ay nagu dhiirigelinaysaba, inaad si wacan intaa u dhuuxdo aada maantana aada bilowdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeyga ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale cusub. Meel walba iga daawanaysaan, si walba ii daawanaysaan, waan isoo wada dhaweynaa dhammaantiin. Fadlan aan fadlan muuqaalka like i saara, channelkana subscribe hadduu ku ahna subscribe saaro. Channelka iga daawanaysana waa Maymuna Bashiir channel, anigana waa Maymuna Bashiir. Sidaa hordhaca kusoo aragteen, maanta waxa weeyaan qisada waa qiso cajiib ah. Waxa ay ku saabsan tahay qisadan maanta dikriga la dhaho taaju dikri ama alxirsi, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, iyo ducada iyo salaatuleilka. Intaas ayay maanta qisadeena noo daaran tahay oo ay taabanaysaa insha Allah. Maamadan qisada noo soo gudbinaysa, sida caadada ahaydba, waa gabar Carbeed waayaan, waxayna kasoo jeedaa dalalkan Khaliijka ah ayay kasoo jeedaa. Maamadan waxay dhahday, waxaan ahaa, ayay tiri, hooyo aada iyo aad, waxay dhahday, loo ciilay, hooyo, waxay tiri, niyadda laga jebiyey, hooyo, waxay tiri, yacni qalbigeeda dhaawacan yahay ayaan ahaa. Waxay dhahday, yacni ninkii aan aaminay oo aan yacni isheegay nolosha aan la noolaa ayaa, waxay dhahday, aada iyo aad ii niyad jabiyey. Markii aad daacad tahayna, waxay dhahday, dhaawacyo fara badan waa ay kusoo gaarayaan. Waa sida ay gabadhu ayada hadalka ay u dhigayso. Waxay dhahday, ninkaas waxaa u dhalay, ayay tiri, hal wiil ayaan u dhalay. Kadibna waxay dhahday, buuq fara badan, mashaakil fara badan, stress fara badan, waa aan kala tagnay. Markii aan kala tagnay, waxay dhahday, waxaa kasoo wareeganaysa, ayay tiri, muddo 6 sano ah ayaa kasoo wareeganayso. 6daas sano ayaa, waxay dhahday, yacni 6daas sano, waxay tiri, mar alle markaas dhahaba, waxay tiri, guurso oo nolol kala samaysaba, waxay tiri, tallaabo kastoo aan qaado waxba iima hagaagayaan, tallaabo kastoo aan qaado waxba iima hagaagayaan, mar walboo isku dayatay inaa guursado waxba iima hagaagayaan. Even waxay tiri, haddii xitaa, waxay tiri, laisoo doono oo, waxay tiri, ragga ay imaadaan, waxay dhahday, xitaa, waxay dhahday, yacni ragga isoo doono xitaa, waxay tiri, arrintoo dhan, waxay tiri, waxbaa ka qaldanay, tiri, waxba iskuma toosaayan dhahday. Kadib waxay tiri, waxaan arkay, tiri, muuqaalo, waxay tiri, laiskugu dhiirigelinaya dikriga, muuqaalo, waxay tiri, lagu dhiirigelinaya dadka, iyo waxaa aada u dhegeystay, tiri, qisaska dadka. Waxay dhahday marka dikrigan taaju dikri, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, aan arkay, tiri, marka qisaskiisa aadkii aadka u fara badan. Waxaan bilaabay, tiri, marka inaan aada iyo aada ugu celceliyo. Waxaan bilaabay, tiri, in aan dikrigaas qabsado. Midda kale, waxaan bilaabay, tiri, in aan, waxay tiri, salaada subax saacad ka hor inaan, waxay tiri, aada ugu dadaalo waqtigaas, oo waxay tiri, waqti aada iyo aada cajiib u ah uu yahayna, waqti dad fara badan noloshooda bedelay. Qisasna, waxay tiri, aan ka dhigaysay dadka noloshooda soo gudbinayo. Runtii dadka noloshooda soo gudbinayo oo qisaska ku dhacay, yacni soo sheegayo, waxay bedelayaan dad kale noloshooda ayay bedelayaan. Maanta markaa yacni Ilaahi subxaana watacaala dikrigu waafajiyey, aan intaa akhriyo, Ilaahi subxana watacaala nolosheeda bedelo, aan ila soo hor fadhiisto, aan dhaho saas saas wax u dhaceen, Ilaahi subxana watacaala noloshiina waa u bedeli karaa. Qisada soo socota qisadaada ha noqoto. Ilaahi subxana watacaala sidaa nolosheeda u bedelay. Yaqiin la imaaw, iimaan la imaaw, Ilaah isku xir. Adiga Ilaah subxaana watacaala, adigana waxay helaysaa markaa dhiirigelinaa helaysaa. Waxaa leedahay, Ilaah subxana watacaala qofkan ducada uu ka aqbalay, anigana Ilaah subxana watacaala wuu iga aqbalayaa.
Saanuu qofkan sameeyey, bal anna aa ku daydo, because waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa. Waxay tiri marka sida aniga hadda qisadeeda iyadan iigu soo gudbinaayo, dadka dhegeysto asxaabtayda ah, waxaa laga yaabaa hal qof, labo qof, saddex qof inay noloshooda ay bedelmato. Marka fadlan aan fadlan muuqaalada share gareeya, qisaskana share gareeya, aad iyo aad muhiim yihiin. Intaad daawataan ha iskaga tegina, hana dhayarsanina. Almuhiim, waxay tiri waxaan bilaabay, tiri marka waqti waxaan bilaabay inaan waqtiga ilaashado, waqtiga ah salaada subax hal saac ka hor, waqti cajiib ah oo Ilaahi subxaana watacaala uu joogo samada adduunyada uu joogo, yani Ilahi subxana watacaala uu soo degaayo soo degis yani taliiqu bijalaalihi wa cadamati sultaanihi. Soo marka waxay dhahday aad iyo aada waqtigaa ugu dagaalay. Taaju dikriga waxay bilaawday, yani laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiirna. Waxay dhahday asigana, waxay tiri aad iyo aadaan, waxay tiri, aan u qabsaday ducadan, waxay tiri waa aan qabsaday, mana daalinay tiri. Hal maalina, waxay tiri, ma is dhiganin, hal maalina ma daalin, hal maalina ma dhihinay tiri. Shaydaankana uma ogolaaninay tiri intaa ina eg inuu iga faa'iidaysto, oo uma furinay tiri daaqad uu iiga soo galo oo i dhaho intaasaa ducada wadaa, intaasaa dikriga wadaa, intaasaa wax aqrinaysaa, intaasaa Ilaahay xusaysaa, intaasaad soo kacaysaa, Ilaahay baryaysaa xilliga dambe, meeday ducadaadii? Maxaa lagaaga aqbali waayey? Dadka waa laga aqbalaa, dadka hal maalinay ku helaan, yacni dadka ilbiriqsiya ku helaan. Qof kastaba Ilaahay subxaana watacaala adiga idaawanaan yuu kaa faa'iidaysanin. Waa ogahay inaa maanta ciishoon tahay, waa ogahay inaa hooyo single mother tahay, waa ogahay in carruurta lagugu dayacay, waa ogahay in carruurta lagaa qaato oo dibad aad joogto balbalsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala wax ku adag ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala intaa dad u ooyn lahayd oo bil-aadan aa u ooyn lahayd oo aa usoo barooran lahayd oo social media aa soo istaagi lahayd, TikTok live aad soo geli lahayd oo aad dhihi lahayd waxaa lii aruuriyo, waa waray. Laba rakaca kaaga filan. Laba rakaca intaad tukato oo Ilaahay aad sujuuda ku barido oo aad oydo oo xaaladaadan aad u sheegato, lababa waa helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ducada wuu ka aqbalayaa. Midda kalena waxaa helaysaa in aad hesho stresski inuu kaa dego oo nafis aad hesho oo qalbiga kuu dego oo aad qabowdo oo aad raaxo hesho oo aad adigna aad kala degto. So marka intaasba bil-aadan kama helaysid. Bil-aadanka u oynaysid intaad liveka soo gashidba kama helaysid. Intaa kuma siin karaan, kuma siinaayaan. Allaahuma hadday ku siiyaan waa $2 ama $3 ama $4 ama waxun ay kuusoo ururiyaan, laakiin adiga meesha arrintaada waa ay kuu daaran tahay, yacni dhibaatadaadi adiga unbay ku haysataa, cid kaa dulqaaday ma lahan. Almuhiim, waxay dhahday marka waxaa ka faa'iidaystay tiri waqtiga dahabiga ah oo aadkii aadka qaaligu ah. Ilaahi subxaana watacaala qofku waafajiyo unbaa waafaqsan ayaa waxay tiri Ilaahay barye. Waxay dhahday marka aad iyo aada, waxay tiri, muddo igu qaadatay inaan Ilaah subxaana watacaala maalin walba aan baryo, aanan, waxay tiri, aanan niyad jebin, aan maalin walba, waxay tiri, ducaysto, aan maalin walba, waxay tiri, Ilaah subxaana watacaala dikriga taaju dikrina, waxay tiri, aan ku celceliyo. Maxaa dhacday tiri marka? Waxaa dhacday tiri marka in waxay Ilaahay ka baryaayey ugu dambeyn, waxay dhahday Ilaahi subxaana watacaala sidii aan ka filaayay oo aan ka rajeynayay ayay noqotay. Waxay dhahday Ilaahi subxaana watacaala ducadeeda wuu iga aqbalay. Waxay dhahday ducadeeda marka maxay ahayd? Waxay ahayd tiri ducadeyda inuu Ilaahi subxaana watacaala noloshaa nolol ka qurux badan uu geliyo, in Ilaahi subxaana watacaala ila kulansiiyo, yacni ii fududeeyay tiri arrimihii, waxay tiri, muddo 6 sano ah iga xayirnaa oo ahaaya tiri in aan guursado, oo laakiin waxay tiri guurkayga, waxay tiri, u dhamaystirmi jirin, oo waxay tiri waxun ay dhici jireen. Arrimahaasaa, waxay tiri, Ilaahi subxaana watacaala aan ka baryaya inay ii dhamaystirmadaan. Waxay dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo beedka Ilaahay joogo oo, waxay tiri, Kacbada joogo ayaan, waxay dhahday, halkaa waxaa ku kulanay tiri oo aan isku baranay dhahday ninka iminka, waxay tiri sheegay, yacni nolosha aan wadaagno oo, waxay tiri, sawjkayga ah. Meesha adduunka ugu wanaagsan ayaan, waxay tiri, aan ku kulanay. Runtii waxay tiri kulankaas wuxuu ahaa kulan aad iyo aad cajiib u ah. Kulan wuxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala uu qadaray. Ilaahay subxaana watacaalaana macna waxay dhahday qalbigayga, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala oo ii kabay ayay dhahday, waayo qalbiga iga jabnaay tiri, waayo waa laisoo dulmiyey tiri, waa soo ciishooday tiri. Keligay ayaa, waxay tiri, markaa intaa muddadaa 6daas sano ah ilmahaa yar, waxay tiri, aan korsanaayay oo, waxay tiri, hooyo u ahaa. Soo marka Ilaahi subxaana watacaala muxuu qadaray tiri inaan la kulmay nin aad iyo aad runtii u wanaagsan oo aad u malaynaysid tiri inuuba yahaybo mid Ilaahi subxaana watacaala, waxay tiri, waxaan dhihi karaa un Ilaahi subxaana watacaala inuu ii saqiray. Waxay dhahday ugu dambeyn Ilaahi subxaana watacaala ducadeeda wuu ii aqbalay. Maantana waxay dhahday muraadkayga Ilaahi subxaana watacaala wuu ii sahlay. Adiga i daawanayo marka Ilaahi subxaana watacaala muraadkaaga wuu kuu sahlayaa.
Dikrigana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha yacni fududeeya ama waxyaabaha ugu waaweyn ee yacni kuu sahlaya in ducada Ilaah subxaana watacaala uu aqbalo. Mar walbana asxaabteeda ku dadaala, hadday siriga nebiga noqoto, hadday istikfaarta noqoto, hadday dikriga hadda aan sheegaya laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah ha noqoto, wax walbaba ha noqoto, adiga Ilaah subxaana watacaala sameey wax walba oo ugu dhawaanaysid. Haddana waxaa ku jirnaa bilihii ashhurul xurum, bilihii xurmadda lahaa mid ka mid ah oo ah shahru Rajab. Rajab Ilaah nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Rajab ay dhalatay, wuxuu Ilaah subxaana watacaala ku ducaystay, waxaa ka mid ahayd inuu dhahay: "Ilaahayow, noo barakeey Rajab iyo Shacbaan oo ku xigta oo soo socota, na gaarsiina Ramadaana na gaarsii." Soo marka 3 biloodoo waxaa waaye inaba caadihiin oo isku xigaan, Rajabta hadda bilaabatay iyo Shacbaan oo ku xigta iyo Ramadaan oo kusii xigta. Saddexdaas bilood waa 3 biloodoo aad iyo aad qaali u ah. Soo marka asxaabteyda, waxaa ku jirnaa waxa weeyaan bil aad iyo aad qaali u ah. Allabariga waxaa la dhahay bishaan waa bil barakaysan. Shahru Rajab waxaa la dhahay waa bil barakaysan. Barakada maxaa waayaa la dhahay? Barakada waxaa waayaa la dhahay waa bil yacni nafci leh, waa bil faa'iido leh, waa bil adiga waxaa waaye aad ka faa'iideyso. Soo marka asxaabteyda, aad baan ii salaamayaa, waana ka xumahay in aan muuqaalada aan igala soo daahayo waqti u dhexeyso, because waxaa waaye waa la aqimaya asxaabteeda. Marka insha Allah waa kusoo dadaali doonaa. Haddaa aragtaan in anigoo niga maqan, iskama maqni, waxun baa ku maqanahay, yacni fursaddaa ii saamixi la in aan intaan soo hor fadhiisto, waqti baa u lahaynaa waxaan ii duubo. Marka insha Allah igu qaata muuqaaladeena, daawada, like fara badan saara. Insha Allah muuqaalka muuqaal ku xigan wuxuu noqonayaa qiso ku saabsan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo family dhan oo noloshooda Ilaah subxaana watacaala uu ku bedelay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baan i salaamayaa. Shanqar haddaa maqashaan, wax haddaa maqashaan, banaanka caruurta ku ciyaaraysa waaye. Bye bye.